Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in xalay wasiirada, xildhibaanada iyo senatarada beelaha Hawiye kuwooda muxaafidka uu shir uga socday hoteelka Maa'ida ama Naasa Hablood 2 oo ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha ku shiray halkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isla markaana kulankaasi looga hadlay ka mid noqoshada xisbi ay yeelata Nabad iyo Nolol ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo inuu Kheyre isu soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya marka la gaaro sannadda 2021-ka. Xubnaha isugu yimid kulankaasi ayaa ah kuwa taageersan ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna ka baaraan degayaan sidii ay ku suurtagali lahayd in Kheyre uu isu soo sharaxa markii la gaaro wakhtiga doorashada Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Farmaajo uu hore u sheegay in ay soo wada dhisi doonaan hal xisbi oo weyn kaas oo ay uga qayb galayaan doorashada soo socota. Hore siyaasiyiin iyo ganacsato ku beel ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ololo taageero loogu raadinayo ugu bilaabo magaalada Nairobi, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Sidoo kale xogtii ugu dambeysay, goobjoogayaal tagay kulanka ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in qorshaha kulanka uu ahaa in looga hadlo arrimo la xiriira xisbiga dowladda ee Nabad iyo Nolol, kaasoo lagu waday in lagu daahfuro bishan Maars 15-keedii. Xubnaha shirka lagu casuumay ayaa kor u dhaafay 200 oo qof oo isugu jira saraakiil ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda kana soo jeeda beesha Hawiye. Sida ay goobjoogayaasha noo sheegeen, waxaa kulanka soo xaadiray oo keliya 12 qofood, afar ka mid ah ay yihiin wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo lix xildhibaan, laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada amniga. Shirkan ayaa noqday fashilkii ugu horreeyey ee kooxda Nabad iyo Nolol, iyagoo dareemay in aanay haysanin taageeradii ay filayeen. Siyaasiyiinta qaar oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa qabay in fashilka shirka uu ka dambeeyay ra'iisul wasaare Kheyre, taasoo aan raalli ka ahayn ka mid noqoshada xisbiga lagu wada in uu musharax u noqdo madaxweyne Farmaajo. Waxaana la ogsoon yahay in ganacsato iyo saaxiibo ay isku beel yihiin Xasan Cali Kheyre ay magaalada Nairobi ka wadaan ololihiisa musharaxnimo, iyagoo sheegay in ra'iisul wasaare Kheyre uu yahay musharaxa madaxweynaha. Dhanka kale, shabakadda wararka ee Almashhad Alkhaliij ayaa lagu daawacay in kooxda huweysan ee Xuutiyiinta kana dagaalanta dalka Yemen ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in ay ku soo xadgudbeen jasiiradaha yar ee dalkaasi ee loo yaqaano Suqadra, islamarkaana ay doonaysa inay noqoto goob cusub oo laga baaro shidaalka. Shir degdeg ah oo ay yeesheen xubnaha guddiga fulinta kooxda Xuutiyiinta Yemen oo uu shir guddoominaya mas'uulka ugu magacaaban wasiirka gaadiidka Sakariya Al-Shami ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xadgudubtay jasiiradaha yaryar ee Suqadra ee u dhexeeya xuduudbadeedka dalalka Yemen iyo Soomaaliya, kuna dhow kanaalka Guardafuy iyo gacanka Cadmeed. Shabakadda wararka Almashhad Alkhaliij oo soo xiganaysay faraca wakaaladda wararka Yemen ee Saba oo ay Xuutiyiinta maamulaan ayaa wasiirka shidaalka iyo macdanta ugu magacaaban Xuutiyiinta ee Axmed Daaris waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbalaynin qorshaha ay wada dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo uga diga arrintaasi. Kooxda hubaysan ee Xuutiyiinta waxay kaloo soo hadal qaadeen inay dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in ay Qaramada Midoobay ka ansixiyaan kana xaqiijiyaan biyaha gobolka iyo jasiiradaha Suqadra. Dhinaca kale, qoraal dheer oo ka soo baxay madaxda kooxda Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ay soo degsatay qariirada qaybaha badda oo ay aqoonsadeen qaybaha cusub ee batroolka ee jasiiradda Suqadra, iyagoo ku hanjabay in ay sharciga la tiigsan doonaan. Jasiiradaha Suqadra oo gaaraya afar ayaa waxay 240 kilomitir dhanka bari kaga toosan yihiin xeebaha Puntland ee Soomaaliya, halka ay jasiiradahaasi u jiraan dalka Yemen masaafo dhan 240 kilomitir ee koonfurta gacanka Carbeed. Waxaana la sheegaa in ay yihiin goobo shidaal laga heli karo. Dowladda federaalk Soomaaliya weli dhankeeda kama hadlin warkan ka soo yeeray kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ee ah in dowladda federaalk ay ku xadgudubtay jasiiradaha yaryar ee dalkaasi ee loo yaqaano Suqadra. Dhanka kale, war hadda ina soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay hoteelka Jasiira kala baxeen Jenaraal Mascuud oo ah ninkii u diiday dowladda in ay la wareegaan madaxdii ururka Ahlusunna sida Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Dhacdadaas Jenaraal Mascuud ay ku wateen ciidamada dowladda ayaa ka dhacday hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in Jenaraal Mascuud uu shalay galab soo galay magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa jira khilaaf u dhexeeya Jenaraal Mascuud iyo dowladda federaalka, khilaafkaas oo salka ku hay in Jenaraal Mascuud uu wareejiyo hubkii iyo ciidamadii Ahlusunna. Ahlusunna madaxdeeda ayaa mar kale soo laba kacleeyey kadib markii ay ka dhammaadeen deegaanada Galmudug. Horeyna waxay u sheegeen in siyaasadda iyo jaangoynteeda ay faraha kala baxeen. Saddexdii habeen ee ugu dambeysay waxaa laga qaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya ilaaladii gaarka ahayd ee koofiye casta, waxaana la geeyey deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ku dhowaad 350 askari ayay gaarayeen ciidankaasi, waxaana hogaaminayay laba taliye oo kale ah Axmed Geel iyo Shaafici oo labadaba ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay ilaalada madaxtooyada 10kii sane ee u dambeysay. Ciidamadan la bedelay ayaa hayb ahaan kuwooda ugu badan ka soo jeeda beelaha Abgaal iyo Habargedir, waxaana lala bedelay wax yar oo Raxweyn ah si micno kale looga yeelo, balse waxaa cajiib ah in beelaha Daarood iyo Murursade aanan laga bedelin ilaalada madaxtooyada. Bedelidooda ayay ku soo aadaysaa kadib markii Muqdisho ay shir ku yeesheen.
Waxgaradka iyo siyaasiyiinta Mudulood oo ah beel awood ahaan isha lagu hayo. Ilaaladii madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta, tiyaatarka qaranka iyo barta kontarool ee Ex Fiore ayaa lagu wareejiyey ciidamo cusub oo tababar kusoo dhammaystay xerada General Gordon, kuwaasoo tiradooda gaaraysa ku dhowaad 600 oo askari, waana ciidan laga keenay magaalooyinka Beled Xaawo iyo Cabudwaaq oo madaxweyne Farmaajo tolkiisa ay degaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololihiisa doorashada markii uu loolanka kula jira madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ku qoran madaxtooyada ay sidooda u shaqayn doonaan, aysan jiri doonin in mas'uul kasta marka uu xil qabto uu keensado ciidamo isaga ku heeba. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhagax dhigay dugsiga sare ee badda Professor Burci Xamsa ee magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen oo maanta gaaray degmada Baraawe ayaa waxaa munaasabadii uu ku dhagax dhigaya ku weheliyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka qayb ahaa mas'uuliyiintii madaxweynaha Koonfur Galbeed ku wehelinayay munaasabadda dhagax dhigga dugsiga sare ee badda Professor Burci. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka qayb ahaa madaxdii ka qayb gashay munaasabadii lagu dhagax dhigay dugsiga sare ee badda ee degmada Baraawe oo lagu magacaabi jiray Professor Burci. Mashaariicdan ayaa qayb ka ah mashaariic guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax uu ku bogaadiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen in uu noqon karo mashaariic ay ka faa'iidaystaan bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada Baraawe. Ugu dambeyn, bulshada iyo maamulka Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa ugu mahad celiyey guddoomiye Najax sidii uu u gartay baahida ay bulshada Baraawe u qabaan mashaariicyadan oo kale, taas oo si weyn loogu ammaanay guddoomiye Najax. Warar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu kaga baaqday halkaasi inuu gaaro arrimo amni, taas oo madaxweyne Lafta Gareen la faray inuu howshaasi qabto. Maanta gelinkii hore ayaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mudane Farmaajo uu u tagi doono Baraawe barnaamijyo mashaariic xarigga uu kaga jari lahaa, balse ma dhicin oo wuxuu ka baqay in xarakada Al-Shabaab ay halkaasi ku soo weeraraan, isagoona u baqay nafsadiisa iskana jooga Villa Soomaaliya. Dhanka kale, kaaliyaha taliyaha NISA Cabdulaahi Kulane oo ku sugan gobolka Gedo ayaa la sheegay saraakiil Kenyaan ah inuu kula kulmay xuduudka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga iyo xiisadaha ka jira xuduudda. Waxaana sarkaalkan awoodda badan ku leh NISA la rumaysan yahay inuu hormuud u ahaa howlaha dowladda federaalka ee ka wada gobolka Gedo. Waxaa maalmihii u dambeeyey jira qorshe Maraykanku uu waday oo ku aadanaa sidii ciidamadii dowladda federaalka ee geysay Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo loogu saari lahaa. Sidoo kalena waxaa iyana jirtay ciidamada Jubbaland ee gurmad ahaanta ugu yimid Dobley iyo weliba Ceelwaaq in iyagana dib goobahooda loogu celin doono. Degmooyinka saddexda ah ayaa la filayaa in lagu wareejiyey ciidamadii hore u joogay ee deegaanka ahaa kana tirsanaa daraawiishta Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cadaadis xooggan kala kulantay beesha caalamka oo ku aadan xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo ciidamadii ay geysay halkaasi, taasoo sababtay in Kenya ay dacwad gudbiso. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaal dhinaca cirka ah ku tegay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga madaxweynaha oo ka ambabaxay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku weelinayay safarkiisa xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha oo maalmo ka hor soo gaabiyey safar shaqo uu Dhobley ku joogay ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka daafuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha waxaa inta uu ku sugan yahay Dhobley uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.